Maanta oo ah maalin Arbaca, 20-kii bisha sideedaad 2014-kii, waxa weeye maanta waxaynu u joognaa goobtan aynu taagannahay, waa goob ka mida degmada 31-ka Meey. Waxa weeye waa xaafadda Boqol Jire, waa xabaalihii Boqol Jire, waana ballantii aynu u ballansanayn maanta ee baaqa aynu u jeedinay, meeyarku u jeediyey in la yskugu yimaado goobtan xabaalaha si loo arko masiibada ama dhibaatada ka taagan, sidii xal loogu heli lahaa arrintaa. Kolley dad wuu ka soo qayb galay oo dad fiican wuu joogaa, laakiin baaqa sidii loo baahiyey ama sidii qayladhaantu ahayd looma ajiibin baanu leenahay, looma ajiibin oo dadkii loo baahnaa farihiisa ama tiradiisu kamay soo qaybgelin. Dowladda hoose mas-uuliyad bay qaadatay, mas-uuliyaddii ay qaadatay way ka soo baxday, ballankiina waa u taaganahay. Wixii arrintaasi laga qabtay injineeradii aynu u dirnayna waxaynu doonaynaa inay iyagu halkan iminka faahfaahin ay ka bixiyaan.
Waxaanu kulli meel muddaa ku jiray hawshii farsamo ahaan uu noo diray duqa caasimaddu ee ahayd sidii xabaalahan looga xidhi lahaa biyahan hormaraya ee goynaya. Hawshaa markii aanu isla eegnay farsamo ahaan, waxaanu isla garanay in halkaa imanka aynu lagaga dhacaa laagta lagaga dhaco xabaalaha xagga galbeed ka xigta inay ka bilaabmato ahmiyadda ugu weyn. Waxa weeyaan markaa waxaan ugu talagalnay waa 300 mitir ama 300 tallaabo oo laga bilaabo halkaa ilaa dooxa. Hoostu waxa weeye ilaa 2 mitir, ballaadhkeeduna average marka la isku celiyo waa ilaa 9 mitir. Marka hawshaas waxay u baahan tahay in gebiyan lagu xidho, gebiyankaasoo ay ka dambeeyaan kaabado ama shub adag oo xagga dambe ka soo haya si aan mar dambe u liidin. Ilaa 10 kaabadood oo jiifoo kala dambeeya oo isu jira ilaa 30 30 mitir baa dhexda ah. Ahmiyadda ugu weyne markaa la siinaya waa xabaalaha si aan daadka u qaadin, laakiin waxa weeyaan laaga badan baa meesha kusoo furan. Kuwaana waxaan ugu talagalay in boosaskii halkaa jiray dib loo soo celiyo, halkaa dooxu ka dhow yahayna loo sameeyo meel biyuhu ay ku dhacaan xaggaan ugu sameeyo. Hawshaas way naga dhan tahay farsamo ahaan iyo sidii wax looga qaban lahaa wixii kale dadweyne ahaan iyo maamul ahaan ku xidhan baa iyo guud ahaan bida diyaar bay u nahay. Fayska labaad oo ah laagtaa maxaa ku dhahaa isha cobasha, waxa weeye waa biyaha ka soo dhaca ayaa horta mushkiladda halkan ku keenay. Kuwa haddaan la leexin oo ama aan la joojin, mushkiladdina way joogaysaa mar walba. Kuwaas waxa weeyaan halkaa in moosaskaa la sameeyo, doox xaggaasuu kaga dhow yahay in xaggaa loo duwo oo meel munaasiba la mariyo. Marka waa fayska labaad ee tan markaynu aynu dhammayno la geli doono haddii Alla ka dhigo. Hawl dambayna taalo wey dadweyne ahaan iyo maamul ahaanba. Marka marka hawshaasi farsamo ahaan waanu soo diyaarinay, waana naga dhan tahay. Maamulkii mas-uuliyiintii dee golaha deegaankuna way nala taagan yihiin. Dee inaynu u ballanno haddii Alla ka dhigo xilliga ay cayimaan mas-uuliyiinta calimeen baa muhiim ah oo dadweyne ahaan iyo dee maamulba laga qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kollo injineerkaa dhameeyey. Laba face baan ka dhiganay. Face waa kaa dambo cudurku meeshu ka bilaabmay, waa isha cobasha iyo laagaha. Dhulkan muddo badan baa laga maqnaa, dhul beereed bay ahayd, moosas bay lahaayeen biyaha celiya, waxbaa laga beeri jiray, wixii oo dhan way baabeen ama waqtigii hore iyo imikaba. Cudurku wuxuu ka soo bilaabmay marka isha cobasha, taas waa faceka labaad. Kan imika emergency-ga ah dee waynu wada arkayna xabaalihii. Annagu waxaan talaan ku gaadhnay in xaalad emergency-ga galno, eedna cabir ahaan saddex injineer baan isugu tagnay, siday nala ahayd inaanu ku badbaadin karan inaanu samayno. Qaabkaas waxaa sharaxay injineerkii hore, laakiin waxay dawadu u baahan tahay in laga soo bilaabo xagga biyaha direction loo sameeyo. Moosaskii baa soo wada jabay, xataa dhinacaa kale laag baa ka go'day. Moosaskii geb way soo jabeen, dadkii qaar baa leexiyey, waddooyin badan baa ka dilaacay. Marka waxaan ku talin lahayn horta qaybtan emergency-ga in laga howlgalo, taasna dee faceka labaadna kolley annagu mas-uuliyiinteedaanu dee ka warsugaynaa wixii kale dadweynuhu ku darayaan, ama waxaa kaloo loo baa ciddii aqoon nagu kordhinaysa, xataa haddii farsamo ahaan ama cid aqoon nagu kordhinaysa, iyaga lafta waan u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa dee.
Dadkana maqli doona haddii Ilaahay nafta noo daayo dibada iyo gudaba. Meeshaanu taaganahay waa Boqol Jire, waa xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale. Magaalada Hargeysa oo og tihiin inta ay fara leedahay, dadkii ugu dhismaha badnaa ee qiimaha usoo yeelay ee qaayaha usoo yeelay dadkoodii sheekh iyo shariifta halkaasay ku jiraan.
Mujaahidiintii waa ugu waaweynay dalkeena ayay bar badan halkaa ku jiraan. Arrinkaanu maanta halkaa qayladhaanta aanu diraynaa waxa weeye inaydaan dhayarsan qof dibad jooga iyo qof guda joogaba. Xabaala lama kala xigo oo waa run, laakiin haddana qiimo gaara bay sii leedahay marka la eego xabaalaha halkaas. Waxaanu dadweynaha maanta ka codsanaynaa inay si fiican iyo gacan wanaagsan ka yeeshaan oo aanay dhayarsanin. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay halkaa oo maayarka ka mid yahay, oo Axmed Daahir iyo injineeradii Khadar iyo ay ka mid yihiin, dadka aad noola dadaala ay yihiin oo xil badan iska saareen. Waxaanu leenahay Ilaahay hayd ka jisaay siiyo. Intiina kalena waanu sugaynaa. Xabaalahan haddii aad istaagtaan meeshan qof waliba oo indhaha saaraa wuu khalkhali lahaa maanta dhibaatada halkaa ka taagan. Waxaanu u haysanaa roob yaroo kaloo yar weyna hadduu doo inaan nusba la arkayn baa iminka maanta aad ka arkaysaa marka halkaa istaagtaan. Dee hadalka waa layga dambayn doonaa, waxaa iga dambayn doona dadkii dadweynaha meesha joogay, maayarkana wuu kasii dambayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Dee assalaamu calaykum waraxmatullah baan kaga baxaya anugu.
Qoladii ugu horreysay baa u hadashay. Dee daadkii baa gooyo, laysu sheegi maayo. Horena waana loo cilaamiyey, iminkana waa la joogaa, waa la tubay, waa arki doontaa. Marka waxaan u yeeraynaa dadkii dee waalidiintooda meesha ku jirtay, ama dibad ha joogeen ama dalkaba ha joogaan, in ay ka soo qayb galaan. Annaguna inta iyada joogta, sidii horeba aanu u sheegnay, hawshu way noo kala qaybsan tahay, dowladda hoose iyo shacbiga meesha degan. Annagu shacbi ahaan wixiina looga baahdo diyaar baan la nahay ama la nahay, laakiin hawsha mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda hoose, dhaqaajinteeda iyo injineeradeeda iyo magaranaysaa deegaankeedaba in loo dhammaado oo dee laga qayb galo weeyaan. Marka imika annagu waxaan sugaynaa uun waxaasaa idinku hagaagay haddii aad tihiin deegaanka, gaar ahaan anagu oday ahaan xilka wuu kala qaybsan yahay. Waxaa inta iyadii 100 jir ee beera lahayd ee meesha deganay wixii ku aadan diyaar u nahay, wixii dibadaha ku maqan ama dadku meesha ku aasan yihiin inay naga warhayaan TV-ga haddii la yidhaahdo lacagta soo diraan, xabaalaha waalidkooda ay u dadaalaan ayaa meesha taalla. Dee annagu diyaar baanu nahay, idinkuna haddii la yidhahdo soo diyaar garooba. Iminkana ku wareeg maayirka insha Allah.
Alxamdulilah, waxaan horta aan u mahadnaqayaa madashan maanta aan joognay ee lagu ballansanaa ee maayirku hogaaminayay iyo xildhibaanadu ee sida wakhtigeedii noogu yimid una dadaalaya. Horta iyagu waa mahadsanyihin. Haddaanu se annagu deegaankeennahay goob walba goor walbaanu taaganay, iyadoo roob ku da ayaanu taaganay, daadkiiyo socdaanu isnaalaan tolo mise xabaalood baan soo baxaanu taagan oo dhiiriga ka baxnaa. Waxaan codsanaynaa oo u qaylinaynaa, dhagaha isku qabanaynaa in wax laga qabto oo loo soo gurmado xabaalahaas. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu isugu nimid oo inuu soo gurmanay xabaalihii. Meeshani waa meel aad iyo aad u taariikhi ah. Xabaalahan waxaa ka bilaabmeen sheekha weyn la yidhahdo Sheekh Muuse Ducaale radiallahu canhu. Inta ku aasanina waa magaalada intii odayaashii ugu caansanaa iyo ummad kaloo muslimiin oo fara badan. Marka maanta kulanka la isugu yimid uma arko si weyn in la isugu yimid. Waxaanu idinku baaqaynaa haddaad reer Hargeysa tihiin dhammaanba in xabaalaha si deg dega loogu soo gurmado. Kulankan kulanka ku xigaa inuu noqdo mid wax lagu dhaqaajiyo oo ummadda nin waxaysta iyo nin kaleba xabaalahaasi loo soo gurmado. Saasaynu inoo ballanay insha Allah biidnillahi alkariim. Iminkana maayarkaanu ku wareejinaynaa.
Iminka waxaan doonayaa in aan ku soo dhoweeyo nin odaya oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, kana mida qurba joogga oo isxilqaamay oo iska xilqaamay raggii kale ee uu la midka ahaa ee joogay qurba joogga ayaga laftiisa. Ku soo dhow oo Ciise Maxamuudna laydhaa. Ku soo dhow Ciise.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolka hore waad salaamantihiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin intiinan isugu timid halkan, gaar ahaan dowladda hoose iyo xildhibaanadii iyo maayarka halkan isugu yimid. Aad baan ugu farxay. Waxaan saaka soo maray xabaalihii oo daadkii wadaqday. Anigaygan Ciisihii waxaan ku dardaarmay in halkan laygu aaso, laakiin saaka waan ka yar cilmiyooday markaan arkay xabaalihii kale oo uu daadkii soo saaray. Markaa anigoo afka qurbajoogga ku hadlaya, malaa reer Hargeysi iyagaa tooda ururinaya, waxaan leeyahay dadkay maqlaya iyo kuwa Hargeysa joogana anaa shaksi shaksi ugu tegi in halkan wax loo soo ururiyo.
Oo si deg dega loo ururiyo. Guddidan halkan waddana waxaan ka codsanayaa halka lacagta lagu ururinayo ee la geynayo inay noo sheegaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Masar Ciise. Kolley iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadeenna, waa xildhibaan Cabdirasaaq Gawdhan. Ku soo dhowo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee waxaan filaynay, sidaa horeba loo sheegay, intan in ka badan oo magaalada Hargeysa madaxdoodii iyo tijaartoodiiba ay iskugu yimaadaan iyo aqoon-yahankoodiiba, sidii ay noola arkaan oo wax nooga qaban lahaayeen, wax noo tari lahaayeen, xoog iyo xoolaba u keeni lahaayeen. Laakiin waxaan filayaa inuu maayirkuna soo gabagabayn doono, kana hadli doono, muddo kalena noo qaban doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa marka dambe in qof walba waqtigiisu waa qaaliya soo xilqaamo, waayo innagana ajar baa noogu jira, magacna way noogu jiraa. Waalidiinteenni intaasoo dhan noo ducaynaysay, maanta xabaalahoodii haddii la yidhaahdo doox baa dhex maraya, way nagu foolxumo. Innagana bertada waalidiin carruurteena waxba noo aqoon maayan, ajarna inooguma socdo inaan ku daawanno. Markaan waxaan aad u baraarujin lahaa oon u gubaabin lahaa dadka inay akhriya adduunkaba ka fakraan oo ay xabaalahooda ixtiraam badan baa ku jira ay wax u qabtaan, kuwan iyo kuwa kale ee magaalada Hargeysa ka dhisan iyo kuwa Somaliland ka dhisan iyo kuwa Islaamka dhisanba, in wax loo qabto oo wax laga qabto oo ixtiraamkii ay nagu lahaayeen la muujiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka oo ku jira dowladda hoose iyo wixii maaragtay halkan maanta isugu yimid, odayaal iyo dhalinyaraba leh. Hawshan horta waa hawl ballaaran, waa hawl in la sugaysa wax laga qabto. Nin walba waxa ku aasan ehelkii baa ku aasan. Marka ninkii shalay gacanta la soo hayay maanta inuu yidhahdo xabaali dibadda u soo baxay, ceeb weyn bay ku tahay. Marka waxaan ku talinayaa maaragtay in gacan wanaagsan laga geysto. Dowladda hoosena waxaan kula talinayaa, dadkeenu ma yaqaanaan sadaqad iska bixiyo, adigu iskaa u socda kaalay. Dadka macruufka ee Hargeysa lagu yaqaana albaabada lagu garaaco, waliba waxaasa lagaa doonaya. Hana loo sheego biyo xidheenkaasa wax looga qabanayo iyo inta ku baxayso. Labadaa haddii lasoo hordhigo, biyo saasa wax uga qaban, saasay ku baxaysa, war hebel waan kunahay kaso, aabbahaaba ku aasan, awowgaaba ku aasan, war wax ku soo darso. Haddii dadnimadiisa wax u dhimanaya, hadduu yidhaha maya, dadnimadiisa wax u dhimaysaa. Marka waxaan odhan lahaa maaragtay aad ha lagu soo dadaalo. Maantana waa if, berrina waa aakhiro. Berri waxaa laga yaabaa halkaa in inagu aaso dibadda inoo soo tuurto, roobkaas dadka dibadda inoo soo tuura. War aakhiro wax u dhigano, adduunka waa laga tegayaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweyn caasimadda si uu inoogu soo gebagabeeyo. Ku soo dhowo, saacatan maaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Saddex qof oo cudurdaar baan ka sidaa wasaaka hawl ay lahaayeen aan uga sidaa, Sheekh Aadan, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Muniir Abusite. Saddexdaaba cudurdaar baan ka sidaa oo hawsha inay kana qayb gelayaan, guddidana ka qayb gelayaan, ayna inoo iman doonaan kulanka dambe. Maantana ay hawlow lahaayeen ay uga cudurdaarteen oo deg deg ahayd. Soo qayb gashayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddi deegaanka degan meesha, muxuu ahaa, culimada iyo ganacsatada iyo dowladda hoose ah ayaynu u samayn doonaa halkan. Runtii haddii aynaan ka qaban waalidiinteen wax iyo dadkii naga horreeyey ee magaaladan dhisay, xabaaluhu meel kastay ku yaallaanba, waxay noqonaysaa inaynaa inaguna wax u qorshaysay xabaalo. Maanta halkan waxaan idinka sheegayaa dhulkii ugu ballaadhnaa ee muxuu ahaayee dowlad hoose xabaalo u qorshaysay inaan u diyaarinay. Maalin dhowna ay culimmadu kulan ku qaban doonaan. Taasi waa mid aan bushaare aan idiin sido oon leeyahay. Waxa weeyaan waxaa xabaalo si fiican looga sii shaqeeyey oo laymankoogii le oo sidii kuwii hore magaalada ee cusbaa loo sameeyey ah ayaanu idiin diyaarinay. Markaan iminka halkan usoo noqdo, qof wala oo daawada iyo qof wala jooga waxa weeye dareen gaara ayay ku reebaysaa sida ay yihiin xabaalahan. Waxaynu soo maraynay iil ay biyihii toos u gaadhayaan, intaasoo iilo ay biyihii toos u gaadhayaan oo iliilad ka furantay. Waa nasiib dar haddaynu ku eeganno. Waxaan leeyahay shacbi iyo cid kastaba aynu u gurmano.
Aynu ka qayb qaadanno. Injineeradu waxay noo soo gudbiyeen fayska koowaad oo ah gebyanka iyo kaabadaha lagu xidhayo 93,000, 93,386. Fayska labaad oo qaybta cagafyadu u horreeyaan ay ka qaadanayaan intaan dhaamka weyn la xidhin, dhaamamkii iyo moosaskii oo dhan 63,000 bay noqonayaan. Cagafyada ka qayb qaadanaya iyo shidaalkooga taa annagaa toos u qaadanay, cidna ka wada hadli mayso. Tan kale waxa weeyaan in laga qayb qaato. Waxaan leeyahay dadweynaha haddii aynaan u gurman, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa magaalo kastaba, magaalo kastaaba waxay leeyihiin aasaar iyo dadkii qadiimiga ahaa ee aasaasay. Aynu ka qayb qaadanno. Muxuu ahaaye, waxaa loo samaynayaa akawnadii Sheekh Aadan Siiro oo halkan hore uga shaqeeyey baa insha Allah guddiga guddoomiye u noqon doonaa. Akawnadana waxaanu soo marin doonaa xagga hoose, laba qof oo guddidaa dadweynaha ka mida iyo aniguna waanu wada saxeexi doonaa. Wax la isla ogyahay oo transparent oo ay guddidu ka shaqayso, culimmadu hormoodka ka tahay, ayaa lagu dhaqmi doonaa oo halkan lagaga shaqayn doonaa. Laba xubnoodna waxay noqon doontaa deegaanka. Waan ogahay oo deegaanku waxay muxuu ahaa ku tabaruceen inay dhulkaa dee idinka guddidiina iyo sidii laysula eegi lahaa hawshaa loogaga qayb geli lahaa guddidaa guud aynu samaynayno oo maalinta dambe insha Allah arbacadan aynu halkan isugu iman doono. Ninkii ila maanta waad ka maqnaatayow, annagu diyaar baanu inaanu nimaadno maalin kasta oo halkan wax loo qabanayo. Arbacada dambaanu ballan kale u qabanay oonu halkan u imanaynaa. Saacadduna 10-ka subaxnimo markay tahay in loo soo diyaargaroobo. Intiina timid aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.